Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryaan kala maqnayne waa idiin basaasaye, bulsho yahay, ma nabadba? Waxaan rajeynaya nabad qabtaan, si hagaagsan aad u daawanaysaan muuqaalkan. Waxaan aad u raaligelin dhallinyaradii rukuntay kanaalkan, balse aan wax muddo sanad ahi muuqaala aysan soo gaarin, mashquul jir aawadeedna waa iima marsiyo hore. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalo badan heli doontaan muddada inugu soo aadan, insha Allah. Waynu soo laabanay annagoo sidii hore ka tiro badan, waana aad baan ugu mahadcelin dhallinyarada rukuntay kanaalkan. Muuqaaladii horena waxaan rajeynayaa haddaad dib u daawateen inaad wax faa'iido leh aad ka hesheen oo inaan ku khasaarin, insha Allah. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Eebe raalli ka noqdo, waxa lagu magacaabo letterhead. Letterheadku waa waraaqadaha badan aan internetka ku aragno ay isticmaalaan kambaniyada iyo dadka kale ee shakhsiyaadka intaba. Letterheadku waa waraaqad madaxa kore laga xardhay, lagu sumadeeyey loogada kambaniga iyo dhammaan wax walbo astaan u ah kambaniga, dowladda, shakhsiga, cid walba adeegsata. Haddii aan raacino letterheadka calaamadda ama waddanka Soomaaliya ama wadamada kale ee aad ku nooshihiinba, waxaan rajeynaya inaad heli doontid astaan inta badan aragtid oo lagu qoro war-saxaafadeedka, shaqo joojin, shaqo kacayrin, waxa weeyaan shaqo dallacsiin intaba. Waraaqadahaas waxaa la yidhahdaa marka letterhead. Letterheadka waxa weeyaan qaababkan oo kale iyo noocyo ka duwanba waa loo midabayn karaa, waan loo qurxin karaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa marka inaan kambani ka mida kambaniyada jiraahay aan u nashqadeyno ama u samayno waxa lagu magacaabo letterhead, inuu ku siiyo sourciga, qaybna anigu aan diyaariyo, adiguna aad diyaarin karayso wax farshaxan ka dugan midka aan sameeyey aniguba. Waxaa jira website aad garanaysaan, waxaan rajeynayaa in badan isticmaashaan, lagu magacaabo Freepik. Freepik wuxuu ka mid yahay website-yada ay isticmaalaan dadka graphic designerka. Haddii aad ka search garayso ama qeyb searchiga aad ku qorto letterhead, letterhead waxay kaa caawin doontaa waxaa la yidhahda inaad hesho dhammaan designo badan oo kala duwan oo halkan lagu soo gudbiyo. Balse haddii aad xasuusato muuqaaladii hore, waxaan ku sheegay inaad mar walba iska fiiriso qeybta filteriska oo aad ka doorato waxa lagu magacaabo vector, waayo waa midka ku shaqeeya softwareka aad isticmaalaysa Illustrator, insha Allah. Sidoo kale waxaad adeegsan kartaa midka lagu magacaabo haddii aad iibsatana qeybta premium. Haddii aadan iibsanin oo aadan ka ahayn qof iibsadana, waxaad adeegsanaysaa ama dooranaysaa qaybtay ku qoran tahay free. Maadaama badankeen aanan haysan userka lagu isticmaalo website-kan ama aanan iibsanba, waxaan dooranaynaa qaybtan ay ku qoran tahay free. Freegaas wuxuu kuu xuli doonaa wax walba oo ku shaqeeya vectorka calashaan Illustrator ahna free, oo wax weyn license aad haystaa free. Si aad arkaysa marka halkan waxaa lagugu siiyey nashqada ka qurux badan kuwo badan adigu aad waxa weeyaan ka xulan lahayd oo qaybta Google marka raadisay aad ku arki lahayd, kuwaanoo aad dib u isticmaali karaysa. Halkan waxaad ka degsan karaysaa markaad letterhead qoto sourciga kala duwan ee aadba aad isticmaali karto, headerska iyo footerska kala duwan intaba. Balse annaga waxaan samayn doonaa mid yara kuwan ka duwan oo aan from scratch kasoo bilaabi doono, insha Allah. Adiguna waxaad degsan kartaa kuwaan si aad ugu nashqadayso. Markaad degsanayso kaliya shayga aad rabto, tusaale midaan oo kale haddaad doonaysid dabcan madaxa kore ama qaybtaas qurux badanta oo kale, waxaad ku dhufanaysaa, kadib waxaad dooranaysaa halkay ku qoran tahay download. Halkan hoosena waxaad leedahay free download. Kadib wuxuu kuu bilaabi doonaa marka inuu kuu dego, oo markii aad kadib zip ka saartana waxaad ka dhex heli doontaa file waxa weeyaan Illustrator ama SVG ku samaysan. Waka bal aan u guda galno dhinaca isticmaalayna annagu wax weeyaan waa Illustrator. Sidoo kale waxaan ku samayn doonaa Wordna waa isticmaali doonaa, insha Allah. Waka kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Marin Online Market ayaan maanta waxaan u sameyn doonaa, hadduu Ilaahay idin yidhaahdo, letterhead lagu diyaariyey Illustrator, kadibna lagu sameeyey softwarekan lagu magacaabo Microsoft Word. Microsoft Word sidaad arkayso wax weeyaan halkan markaan tagno dhahno file, kadibna aan ku sameyno print, waraaqada aan sameyn doono qaabkan ay usoo bixi doontaa, iyadoo wata watermarkii, footerkii, headerkii, ay la socoto loogadii, sidoo kale magacyadii, waxa weeyaan nambarada iyo adresska iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee social iraade website-ka ama webmailka ay kambaniga isticmaalaan. Marka waxaan doonayaa waraaqadan oo kale, insha Allah, inaan sameyn hadduu Ilaah yidhaahdo. Sourcigana qaybta hoose descriptionka ayaan kugu reebi doonaa. Marin qaybtan waa file Illustrator, annaguna waxaan dhisi doonaa Illustrator labadan xaba ah, watermarkan oo kale intaan in la mid ah ayaanu samayn doonaa hadduu Eeba raalli ka noqdo. Halkan waxaa inoo yaala sourcigii kala duwanaa ee waxa weeyaan Marin, sidoo kale loogadii, xogtii, macluumaadkii, colorskii, waxaasoo dhan baa inoo yaal.
Maadaama aan waxaanoo dhan u wada baahnayn, iconka koowaad ee logoda waa noo muhiim, colorska sidoo kale waa noo muhiim, logodan ka qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan u baahannahay qeybahan contact numberska iyo macluumaadkan. Sidoo kale waxaan rajeynaya inaad garanayso waxyaabahan iconska meesha laga helay, layidhaha website liya Flaticon. Hadda ka horna aan mar soo sheegay. Haddii ayaad lumisayna, waxaad ku qortaa qeybtan waxa weeyaan Googleka website lagu magacaabo flaticon.com. Iconka waxaad ka heli karaysaa wax walba aad ku qorto. Haddii aad raaciso calaamadan aad u baahan tahay, callka oo kale, calaamada call loo isticmaalo oo kale, waxaad heli karaysaa kuwo badan oo ka qurux badan kana dugan midkan. Si aad ujeedo, mid waxa weeyaan circle, mid caadi oo iskaga furana, mid waxa weeyaan wata calaamadaha, waxaasoo dhan ayaad degsan karaysaa. Waxaan rajeynaa marka website-ka wax kala degaysid sidii hore ma aha. Waxaa macquula SVG ahaan inaad kula degi kartay, balse waa inaad iibsato. Haddii aad iibsan, waa dooran, waxaad la degaysaa qaab PNG ahaana, waxaad u bedeli doontaa waxa lagu magacaabo image trace. Marka insha Allah bal muuqaalo kalean ka soo samayn doonaa insha Allah. Hadda waxa weeyaan qasadkeenu waa inaynu diyaarino letterheadkaas. Marka iconska iskaga isticmaal, kuwa ka dugan ayaynu ku arki doonaa muuqaalada ku xigta insha Allah. Kayaga aan dib ugu laabano. Waxaan samayn doonaa marka, haddii Ilaahay idmo, qeybtan letterhead ayaan u baahannahay. Waxaad tegaysaa File, New. Waxaan dooranaysaa qeybtan print. Waxaan rajeynaa noocyada ugu dambeyn aad adeegsanaysid oo 22 ama 20gii wix ka sarreeya. Adigu 2020 hadduu kugu jiro kale, okay, 2022, 2023 oo hadda dhow soo baxay waa ka. Halkan waxaan leenahay marka waxaan dooranaynaa A4 ay size ayaan u baahanaa printia. Halkan waxaad ka dhiganaysaa waxa la yidhaahdo centimeter. Halkan waxaan u baahanaa inaan ku qoran magaca adu aad ku garan karaysa hadhow markaa save garanaysaa, bedeli kartaa. Waxaad leedahay letterhead oo aan soo gaabin. Meeshaas ujeeda 21 oo waxa weeyaan widthkiya, 29.7 oo waxa weeye heightkiya. Nuucan baa rabaa oo waxa weeye dheer. Laba artboard baan u baahanay. Meeshaan halkaa waxaa ku daraysaa laba, waayo labada waxa weye footer iyo header ayaan ka kala goosan doonaa insha Allah. Waana CMYK maadaama la daabaco, 300 oo resolutionna waan u baahanahay. Ma shayga hadduu yar yahay 300 resolution, haddii uu weyn yahana waxaad ka dhiganaysaa 150 iyo wixii ka hooseeya. Kadib waxaan leenahay marka create ayaan ku sameynaynaa. Labadeena waraaqadooda kale waa kuwaana. Halkan waxaan ku diyaarinaynaa, saa ujeeda, headerka ayaan samaysanaynaa. Dabcan datii waxaan kuu furay Word haddii aad yara xasuusato qaybtan oo kale. Dabcan Wordka saa noqon doonaa ama kan oo kale daa kaa yara tusiyo. Qaybta aan samaynayno waa headerkaas oo kale. Saa ujeedo, waa hal rectangle iyo rectangle kaloo geesaa laga laabay. Aad buu iskaga fududahay, xataa waxa weyn oo farshaxan saa'id oo looma baahna. Waxaan samaynaynaa marka waxaan soo qaadanaynaa logodii. Logodan colorada ka qaadan doonaa. Pageka ugu dambeeyana ku jirtaa logoda, waan heli doontaa insha Allah. Intaanoo kale aan u baahanay maadaama logodii iyo qaybtii isla socdaan. Noo soo yaro qaad, halkaa inoo keen. Haddii ay weyn tahay waan yaraynaynaa. Color codekan waxaan isticmaali doonaa inaan doorano eyedropper. Waxaa soo qaadanaysaa rectangle. Haddii aan waxyaabaha qaar yaro boobsiiyo, waxaan rajeynayaa inaan cilmi kugu tuhmaayo oo hadda kahor waxyaabahan oo kale aad soo yaro dhigatay. Marka haddii aad leedahay way kugu yaro culus yihiinna, dib ugu laabo casharadii hore insha Allah. Waxaan soo qaadanayna rectangle kale. Hal rectangle meeshaa ku fidiyey, rectangle kale halkaan oo kale aan ka bilaabayna ilaa iyo meelahaas kale aan geenayna. Isagana waxaan u baahanaa inaan adeegsana eyedropper. Waxaan leenahay click. Kadib waxaan ku laaban doonaa qaybteydii move toolka ama direct selection tool waa lagu samayn karaa inaad halkaan xabo laabno. Dabcan haddii aan wax yar Word kugu celiyo, qaybtan saa ujeeda ayaan rabnaa inaan laabid ku samayno. Marka waxaan ku laabanaynaa qaybteenii direct selection tool baad soo qaadan. Waxaad leedahay halkaas button click, kadibna asaga ayaad xareynaysaa oo sidaas oo kale kuu noqon doonaa. Intaa markaad samayso, soo cesho. Marka logodeena ayaan halkaan samey dhigan doonaa, waa ka qaybta. Marka waxaa inooga dhiman inaan dhigno contact numberka. Ayagana sidoo kale si lamid ah qaybta ayaan kugu diyaariyey. Haddii sameyntooda iyo wixii la halmaalana inaan casharada hore kusoo qaadana rajeyna, haddana kusoo qaadana waan dhigan doonaa insha Allah. Pagekan ugu dambeeya iigu jirtaa qaybtan. Pagekan ugu dambeeya ii taala waa qaybtan info iyo mail iyo intaan xabweye. Iisoo qaad ayagana, waxaan geen doonaa qaybta la yidhahdo. Halkaan ayaan dhigi doonaa. Waa kan. Haddii ay weynta oo kale, shiftiga isticmaal, kadibna waxaa ku samaynaysaa inaad iska yaraysid oo kale oo halkaan oo kale ku beegto. Intaas wey. Marka waxaa aad uga dhib badnaa qaybtaasoo kale haddaan ka yara dhiganay waa inagu filantaa. Marka waxaan leenahay control plus, halkaan oo kale ii yara gee. Waxyar waxaan ku samayn doonaa inaan sikiyo waxaweye dhinacaan oo kale aan falaarta isticmaalaya. Okay, halkaas waxaan ku dhammaadaa marka headerkii. Footerka waxaad samaynaysaa kuu fudud labadan inaad copy garaysto. Labadan ayaad qaadaysaa, waxaa leedahay alt adigoo hayaa jiidaysa. Alta markaad qabato saan oo kale mouseka noqdo, clickta la qabo, kadib jiid. Inta badanna haddii aad designer rabto inaad noqotid, isticmaal waxaa lagu magacaaba mouseka inaad adeegsato. Kadib waxaan sameynaa marka inaad kala wareejino, maadaama bilcagsi isku yihiin. Halkaa mouseka geeya, shiftigana qabo, kadib waxaa ku samaynaysaa marka inaad kala wareejiso. Halkaa wuxuu kuu noqon doonaa marka mid bilcagsi ku ah oo kii horena ka yara dugan. Waa kaa. Intaa markaan samayna marka waraaqadan dheer ee cad, intaan dambe adiga waxba kuu tari maayaan.
Waxaad adeegsan doontaa artboardka. Haddii nashqadan aan ku shaqeynaysa kuu saarnayn, waxaad dooranaysaa Window, waxaad leedahay Workspace, waxaad ka dhiganaysaa meeshaan layidhi Essential Classic. Haddii isku kaa dhex yaacana, waad garanaysaa iyadana, waxaad leedahay qaybta workspace kaaga tag, kadib waxaad ku samaynaysaa reset. Waxaan tegi doonaa qaybteeda marka la yidhaahdo artboard. Artboard tool halkaan click ku siin doonaa. Soo yara aruuri marka ilaa halkaan oo kale iskugu keen, waayo spacekan tirada badan uma baahni, hadhow wuu ku qaldi doonaa. Haddii kale markaad save garaynaysana, waxa weeyaan use artboard dadka ka qaadana, labada ayuu save garayn doonaa, taasna mushkila male. Click baan ku siin doonaa. Aduu saana kuu fudud inaad marto waddadan headerka iyo footerka oo kale inaad ka kala dhigato laba xabo oo kala go-an oo kale, qaybtaas oo kale kugu filan. Marka waka halkaan markaan kasoo tagno, PNG baan ku save garayn doonaa. Sidaa ula soco. Watermark baan u baahannahay. Waxaan leenahay File, New. Cabir watermarka waxaad qaadan kartaa 1080 lagu dhuftay oo 1080 oo pixel ah, ama haddii aad centimeter adeegsanaysana, waxaa kuu fudud wax isla mid ah oo garbaha ka wada siman ayagoo dhan. Waxaa leedahay 35 lagu dhuftay 35. Hal artboard bisaan u baahan tahay. Waxaan halkaa ku qoranaysaa markaasaan oga garto kuwa kale. Waxaa leeyahay watermark, kadib waxaa leeyahay save. Waxaad uu ku xasuusan karayso waa kaa. Waxaan u baahanahay madaxa kore iconka logodayda, waayo asagaa watermark ii ah. Kan hadda waa uu furan yahay, saa ujeed. Intaas iisoo yaro qaad, waan kuu soo diray dhammaan, ama qaybta hoose description ayaad ka helaysaa. Shiftigana qabo, yaro weyne, kadib halkaa ku beeg, mar kale ku dar, kadibna waa kana. Marka halkaas ayaan dhiganaynaa, kaas watermark ayuu ii noqon doonaa. Intan ayaan save garayn doonaa. Marka folder aniga ii gaaraya qayb ay geeraan geen doonaa. Waxaan leeyahay File, kadib waxaa dhihi doonaa qaybta liya Export. Export u baahan tahay, save waxba ima aha aniga. Export as ayaan dhihi doonaa. Kadib maadaama macluumaadka hore halkan ii yaaleen, halkan waxaan ku samayn doonaa waxa la folder, maadaama aad waxa weeye YouTube adiga waxaan ku qoran doonaa waxaan ku xasuusan karo garaadso. Kadib markaan folderkii gudaha u galo, waxaan ku save garayn doonaa letterhead aan kusoo qoray oo use artboard ah. Halkan waxaan ka dhigi doonaa PNG ayaan dooran doonaa. Ma rabo inaan waxba artboard caddaan oo dambe ma rabo. Letterhead PNG ah waxaa leeyahay 1/2, saa ujeeda waa laba xabo. Kadib waxaa leeyahay export. Halkan ayaan marka waxaan kugu darraacin doonaa 300 resolution waayahay. Okay, sidiisaa ku daa. Transparencyna waaye, inuusan background dambe kaa qaado lama rabo. Waxaa leedahay okay. Labadii saasaan ku save gareeyey. Waxaa ii haray watermarkii, asna waa kan. Waxaa leeyahay File, kadib waxaan raacin doonaa Export, kadib waxaa dhihi doonaa Export as. Asna isla folderkiibu ii geli doonaaye. Halkan waxaa dhihi doonaa watermark PNG, laakiin use artboard ha ka iloobin. Waxaa leeyahay export. Halkan waxaan ka dhigi doonaa qaybtan, kadib waxaa leeyahay okay. Intaas markaan sameeyo, marka waxaan soo geli doonaa qaybteedan. Folderkan baan dhigay. Halkan waxaan ka abuuran doonaa marka waxa lagu magacaaba Microsoft Word. Waxaan geen doonaa footer, headerkii, footerkii iyo watermark. Waa intaas, aad ba iskaga fuudiya qaybtan. Halkan waxaan dhihi doonaa marka right click, kadib waxaan raacin doonaa New. Waxaan dooranaysaa marka Microsoft Word oo midkaana. Halkaa markaan doorto, gudaha u gal kan wey. Marka waxaan isticmaali doonaa anigu Office 16. Waxaan rajeynayaa 21 hadaad adeegsanayso, wax walba waa ay kuu fuudiyiin. Marka waxaan leenahay insert. Waxaan tegi doonaa, cafwan, marka koowaad halkaas aan idhaahdo double click, kadib waxaan dhihi doonaa insert, kadib waxaan leeyahay marka picture. Halkaa marka double click tiraahdaa iloobin. Folderkeenina gee. Marka waxaan leenahay qaybtan buu nagu jiraa. Headerkii baan soo qaadaynaa marka oo letterhead 01 ah. Saa ujeeda marka lama nuunuuxin karo. Geeskaas way bannaan tahay, geeskan way bannaan tahay. Qaybtan baa kuusoo baxaysaa rajeyna. Haddii aad weydana, formatka ka heli doontaa. Halkan fur. Waxaan dooranaysaa marka through. Qaybtan ayaan dooranaynaa, waayo markaan waa la maamuli karaa, meeshaad doontaad geen kartaa. Gees kaasaan geenayaa. Kadib waxaan sameynaya marka kan waxaan yar kusoo dara qaybtan. Okay, saa ujeeda headerkii qaybta haddii uu kugu soo weynaada, leedahay xoogaa inuu kor iga dheeraada fiicnana, waxaa leedahay double click, kadibna waxaad samayn kartaa inaad kor u yara qaadato, adigaa maamulan kara. Waka waxaa kuu soo haray footerkii. Asagana waxaa leedahay double click, waxaa leedahay insert, waxaa leedahay picture. Qofkii Word aad ugu fiican, waxaan rajeynaya waxaan inay sidii b oo kale u yihiin, ay aad iskaga fuudin. Waxaa leedahay letterheadkaa dooro, insert. Kadib waxaad leedahay fur meesha isla asaga, waxaad dooranaysaa through. Kadib waxaan sameynaynaa marka hoos u maamul, geeskaas oo kale yaro gee. Kadib waxaad samaynaysaa marka soo yaro jiid ilaa halkaan oo kale keen, hoosna u yaro bixi haddii wax yar waka. Marka qaybtaa marka halkaas aan uga soo gudubno, waxaan ku darsanaynaa marka watermark. Watermark marka ku darayno, waxaad tegaysaa qayb la yidhaahdo insert. Insert kuma jiro, saa ujeedo watermark halkan kuma laha. Noocyadii hore wax macquul inay ku lahaayeen, laakiin kan waxaad ugu tegaysaa design, kadib waxaad leedahay watermark. Kii hore wax macquul labadii hore haddaan insert kusoo gelin inaad u malayso watermarkan insert ya, laakiin waa design, saasaan kugu tusinayay. Halkan waxaa ku yaala marka custom watermark. Halkaas kasoo gelinaysa maadaama custom u baahan tahay. Waxyaabahan kale dad u baahan tahay isticmaali kartaa, laakiin custom baad u baahan tahay, mid adiga kuu gaara.
Waxaad ka dooranaysaa marka qeyb meeshaan waxaa leedahay picture oo waxaan u baahnaa watermark. Kadib waxaa leedahay select picture. Computerkaagu geen doonaa. Marka markuu wareego computerkaaga, waxaa leedahay This PC gan koraan u baahanahay. Marka waa kan computerkaaga, saa rajeyna kala garanayso. Folderada wax kasoo qaado qaado, inta badan isku meel dhigo waxaaga. Waxaa leedahay insert. Kadib waxba automatica u fuulo, scalekiisa waxba ka bedelin. Kadib waxaa le kaana tick-ga kuu saarnaato. Waxaa leedahay okay. Guduhu kusoo dhex dhici doonaa marka meel munaasiba uu ku qurux badan yahay. Waa kaa. Waxaa kaloo jira mararka qaar waxaa lagu daraa, waa sida caadiga letterheadka loo qoro, ku laba dhibcood. Waxa weeyaan waxaa kaloo la raaciyaa waraaqadaha inta badan dadka qora waa liiga fiican yahay. Waxaa la qoraa ka socota, waxa weeyaan waka. Intaa markii la sameeyo marka date number waxbaa la raaciyaa. Marka date numberka mid iswada ayaa fiican oo kuu sheegaya sida u qurux badan. Insert baad tegeysaa, date and time halkan baa uga soo darsanaysaa. Marka Saturday June waa muuqaalka xilligaa daawanaysa, waxaa macquul inay tahay 19-kii bisha ama 20-kii. Marka waxaa leedahay okay. Waka halkaanu marka noqon doonaa datekii, waqtigii oo muuqaalka wixii la halmaalaan halka xilligan wey. Waka sidee kusoo bixi doonaa? Marka waxaan kusoo bixi doonaa file dhe, print oo kale aan geenaynaa. Waraaqadiina wataa iyadoo qurux badan. Kaasna wax yar in horoo soo dhigno kala fiican si fiican ugu muuqdo. Kan aan geeskiisa yara geyno kale, muuqaal qurux badan baa soo bixi doona. Marka waka qaabkaasoo kale noqon doonaa. Si lamid ah waxyaabahan oo kale weeye. Double click baa leenahay, wax yar baad sikinaysaa. Kana waxaad leedahay double click, kadibna wax yar oo kale oo soo deji. Waxaad leedahay file, kadib waxaa dhahaynaa print. Qaabkaana kusoo baxay. Marka qaladaadka yarka aad ku aragto saasoo kale aad uga sixi karaysaa. Waxaan ku darsanayaa marka waraaqad page kale haddaan taga, ka war miyuu iga harayaa? Waa maya. Waxaad leedahay enter, enter dhe, hoos u deg. Next pageka kalena saa ujeeda uu la socdaa, wuu soo raacaya. Marka waa easy, fudud. Company walba ama qolo walba waxa wada shaqo wadaagga aad tihiin oo kale waa u sameyn karaysaa. Waka. Kadib waxaa leedahay Control S. Dhammaan macluumaadka iyo wax walba, shaqo joojin, shaqo kacayrin, shaqo dallacsiin, war-saxaafeed, waxaas dhan asagaa lagu qori doonaa. Waraaqada istaambadeeda iyo saxiixeedana qaybtan hoosaa la dhigaa. Waka. Waxaan rajeynaya inaad garatay, samayna doontidna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.